Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Radio Wadaag. Qodobada saaka aad ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: dowladda Soomaaliyana waxay xayiraad kusoo rogtay dadka ka imaanaya wadamada uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo heshiis la gashay shirkado shidaal ka baaraya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoorna waxa uu Dhuusamareeb kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. AMISOM oo booliska Soomaaliya ka taageeraysa dhanka tababarada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay Baydhabo ku qabteen nin doonayay inuu isku qarxiyo magaaladaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in ciidamada dowladda ay si wanaagsan u sugayaan amniga guud ee gobolkaasi, iyagoo sheegay in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay inuu dhisayo buundooyin ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa naga intaa.